Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka. Inta badan maanta barnaamijka waxaa kaga bogan doontiin waqti xaadirkan qodobada taagan, sidoo kale ka marna box officeka sheekooyinkooda inaan kusoo qaadan doona aflaamta ganacsiga ay sameynayaan. Intaan gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu horey soo booqanayso channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale haloowin inaad muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwa. Saaxiibada, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Kushi waqtiga rasmi la daawan doono. Sidaan ka warqabna, filimkan waxaa hogaamiyaalka ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda ee gabar lagu magacaabo Samantha. Sidoo kale maanta, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa laga soo bandhigay kaartadan hortana ka muuqato, waa jilayaasha hogaaminaya filimkan. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaada filimkan comedy iyo sidoo kale romantic iskugu jira. Ogaada saaxiibada, waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan Kushi in la daawan doono taariikhda markay ku asaysan tahay 23-ka December ee sanadkan 2022 dhamaadkiisa ayaa la daawan doona. Sidoo kale duubista filimkan waxay ka socotaa dhankaasi goolka loo yaqaana Kashmir. Sidaa daraaddeed kaartada holacna maanta waa laga soo bandhigay Vijay Deverakonda oo xarakeynaya sigaarna wata. Sidoo kale actress lagu magaca Samanthana ayadana baasha saaro inta badan dadka Hindida caanay ku yihiin ay xiranteen. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday, saaxiibada, filimkan Kushi in uu yahay filim lagu daawan doono luuqadaha kala Telugu, Tamil, Kannada, Malayalam, dhammaan luuqadaas ayaa lagu daawan doona. Haddana duubistiisa waxay ka socotaa dhankaasiyo Kashmir. Meel ku xariiqda filimkan waxaa la daawan doonaa 23-ka December ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Maantana waxaa laga soo bandhigay maantana kaartadan hortana ka muuqato. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, tirshada caanka gar lagu magacaabo Pooja Hegde waxay kusoo biirtay duubista filimka weynaa Kabhi Eid Kabhi Diwali. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan duubistiisa maalmo kahor waxay ka bilaabatay gudaha Mumbai. Sidoo kale studio lagu magacaabo Mahabub ay ka bilaabatay. Sida hogaamiyaha filimka Salman Khan ayaa kasoo bandhigay aragtida ugu horeysa. Sidoo kale sawirkii hore aan kula wadaagna. Sidoo kale hadda sawirkan horta ka muuqato waa sawirkeed laga soo bandhigay ninkii ahaa Sallu Bhai oo timaha daysa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, action waali ah sameynaya. Sidaa daraaddeed maanta official atirishada caanka lagu magacaabo Pooja Hegde duubista filimkan Kabhi Eid Kabhi Diwali ayay kusoo birtida shaaca laga qaad. Sidoo kale saaxiibada, ayadan waxaa laga soo qabtay sawirkan hortan ka muuqata bahasha Sallu inta badan uu gacanta ku xirto caan ka yahayna gacanta ay kusoo xirta barteeda Instagramkadana way soo dhigtay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Kabhi Eid Kabhi Diwali duubistiisa si xowl ay u socotaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Sallu Bhai wuxuu rabaa dhamaadka sanadkan bisha December inuu la imaado filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, Salman Khanna filimkan asaa hogaamiyka, sidoo kale producer ayuu ka yahay. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Farhad Samji ayaa director ka, waxaana atrisho koowaad ka quruxlada lagu magacaabo Pooja Hegde. Waxaa kaloo filimkan door muhiim ah ku leh, saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan seedigiisa wiilka lagu magacaabo Aayush Sharma. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Zaheer Iqbalna filimkan door ayuu ku leeyahay. Saaxiibada qiimaha badan, atrishadan lagu magacaabo Pooja Hegde marka laga soo tago filimkan Kabhi Eid Kabhi Diwali, waxaa u diyaarsan filimka kale weyn lagu magacaabo Circus, hogaamiye ka yahay Ranveer Singh. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, atrishadan waxay la shaqeyn doontaan superstarka lagu magacaabo Suldaan Mahesh Babu. Sidoo kale waxay kala soo muuqan doontaa filimkiisa 28, taasoo ka dhigan atrishadan Pooja Hegde saddex mashaariic oo big project ay gacanta ku haysa. Inkastoo gabadhan sanadihii ugu dambeeyay, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta ay sameynaysa dadka qaadeen, sida filimkeeda Radhe Shyam, si filimkii ugu dambeeyay ee Thalaivi Vijay la sameysay, kaasoo ah Beast, tiyaatarada ku guuldareysa, laakiin hadda mashaariic kala gedisan ay gacanta ku haysataa. Markaana saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana filimkii weynaa Sarkaru Vaari Paata. Filimkan wuxuu dhamaystay wax loo yaqaano weekendiga koowaad ayuu dhamaystay. Sidoo kale ganacsiga uu sameeyey ayaan isla fiirin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu awoodiis looma gedi kara, maadaama filimkan sheekadiisa aad loo dhaliilaya. Sidoo kale ninkan star power uu leeyahay ayuu qaatay. Sidoo kale filimkan garbihiisa ayuu ku qaaday. Awoodda uu leeyahay Suldaan Mahesh Babu kaliya ayuu filimkan hadda ku gadmaya. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan dhankaasi Telugu ganacsi adag ayuu ka sameynaya. Sida hadda shaaca laga qaaday 4 maalmood, saaxiibada qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaaraya 71 crore, taasoo ku tusinaysa ninka Suldaan Mahesh Babu ahaa inaan loo geli doonin. Markaan fiirno 4 maalmood ganacsiga guud uu ka sameeyey dhankaasi Telugu filimkan, canshuurta ka hor wuxuu soo xiray lacag gaarayso 102.60 crore ayuu soo xiray. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaaraya 71.12 crore ay ka heleen. Hindi inteeda kale filimkan wuxuu ka soo xiray lacag gaarayso 4.60 crore. Overseaska, suuqyada caalamkana, filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 10.15 crore. Wadarta guud filimkan 4 maalmood wuxuu soo xiray lacag gaarayso 133.80 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaaraya 85.87 crore ay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimkan suu hit dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo celiyo lacag gaarayso 35 crore keliya ayuu hartay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa loo odorosaa filimkan weegiis kood markuu dhammaysto inuu noqon doono wax loo yaqaano clean hit ayuu noqon doonaa, taasoo ku tusinayso stylish ninka lagu magacaabo Suldaan Mahesh Babu awoodiisana loo geli kara, maadaama filimkan Sarkaru Vaari Paata aad loo dhaliilay. Saaxiibada qiimaha badan, suldaanka madaxiisa ayuu hadda filimkan ku gadmaya. Markaana saaxiibada qiimaha.
Badan aan soo qaadana filimka weynaa Jayeshbhai Jordaar, hogaamiyka wiilka lagu magacaabo Ranveer Singh. Kan asna, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu dhamaystay weekendigiiskooda uu dhamaystay. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa filimkan ganacsiga guud uu sameeyay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waa ka xunna wiilka lagu magacaabo Ranveer Singh filimkiis Jayeshbhai Jordaar, asna filimkan doonta ayaa la degtay. Sida hadda shaac laga qaado, filimkan weekendigiiskooda wuxuu keenay lacag gaarayso 11.75 crore ayuu keenay. Markaan fiirno Jimcadii wuxuu keenay 3 crore, Sabtidii wuxuu keenay 4 crore, Axaddiina wuxuu keenay 4.75 crore, taasoo ka dhigan wadarta guud filimka inuu soo xiray lacag gaarayso 11.75 crore ayuu soo xariyay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan weekendiga koowaad lacagtuu soo xiray wuxuu lamid yahay aflaamta kale ahaa filimka Jersey, hogaamiyika Shahid Kapoor ayuu lamid yahay. Sidoo kale ninkii Ajay Devgan filimkiisa Runway 34na ganacsiga weekendiga koowaad uu sameeyna waa iskala mid yihiin. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Jhankaar Ki Aashiqina weekendiga koowaad lacagtuu keen wuxuu lamid yahay filimka lagu magacaabo Jayeshbhai Jordaar, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Bollywoodka in aflaamtooda inta badan ganacsi gaab ay sameynayaan. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay wiilkan Ranveer Singh fariimaha uu dooranayo inuu ka fiirsaa, maadaama filimkiisa 83 uu burbur, sidoo kale disaster u noqdo. Haddana Jayeshbhai Jordaarna uma eka, saaxiibada qiimaha badan, film badbaadi doona, sida ay leedahay Box Office India. Kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkii weynaa KGF Chapter 2 wili filimkan tiyaatarada uu ka degi lahaa. Sidoo kale 32 maalmood ayuu tiyaatarada saaray. Waxaan isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaana worldwide gross, dibadda dal lacagaha uu soo xareeyay ayaan isla fiirin doonaa, saaxiibada qiimaha badan. Filimkan sida hadda shaac laga qaado, guud ahaan lacagtu soo xareeyay dibadda dal ganacsigiisa wuxuu marayaa 1200 oo crore ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qiiya filimkan waxay ka heleen saami gaaraya 587 crore iyo bar ayay ka heleen. Saaxiibada qiimaha badan, markaan fiirno goolada ugu badan uu filimkan ganacsiga ka sameeyey, waxaa ugu horeeya filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waqooyi Hindiya ayuu ganacsi adag ka sameeyey. Wuxuu ka soo xareeyay lacag gaarayso 218 crore iyo bar ayuu ka soo xareeyay. Goolka laga leeyahay filimkan Karnataka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 104 crore ayuu ka soo xareeyay. Telugu filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 83 crore ayuu soo xareeyay. Tamil Nadu filimkan wuxuu ka soo xareeyay lacag gaarayso 53.70 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale overseas suuqyada caalamkana filimkan wuxuu ka keenay lacag ku dhow 97 crore ayuu keenay, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 587 crore bar ayay ka heleen. Sidoo kale ogaada, filimkan marka hore waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 345 crore, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, net profit gaaraya ama macaash gaaraya 240 crore bar ayay keeneen qolyaha cajaladaha qeybi. Natiijo ahaanna filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2 hadda wuxuu taagan yahay, saaxiibada qiimaha badan, double blockbuster ayuu taagan yahay. Sidoo kale waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxay u badan tahay darajada ugu sareysa oo film gaari karo inuu gaari karo, taasoo ka dhigan all time blockbusterna inuu gaari karo, maadaama filimkan ganacsiga uu sameynayo uu adeegaya. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay dheygu maalintii waxaa laga helaya share gaaraya 4 crore nadiifa, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, film wiigiisii afar dhamaysto, wiigiisii shanaad guda galay, in maalin walba laga helaya share la gaaraya 4 crore wax sahlan ma lahan. Sidaa daraaddeed filimkan asna waxay u badan tahay inuu double black inuu noqon doono all time blockbuster, taasna waqtiga ayaan u dayn doonaa. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawasho aad daawateen muuqaalkan. Wax halkaas inagu dhan barnaamijkan akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Inta badan maanta barnaamijka waxaa kaga boganaysa arrimaha box office, maadaama inta badan aflaam ay tiyaatarada saaran yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kuugu horey soo boqonay channelka, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale aloow inaa muuqaalka laaga noo saarto, aragtadaada comment noogu reeb. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.